Xiisad u dhaxaysa ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay magaalada Garowe, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadda labada dhinac ay isku beddesho gacan ka hadal dhiig ku daato sida dhowr mar oo horeba ka dhacday Garowe. Qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha qaar iyo shaqooyinka qaybtood ayaan shaqaynin kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemay ciidamada daacadda u ah mucaaradka iyo kuwa dowladda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiinta mucaaradku ay xalay xukuumadda Puntland ku eedeeyeen inay caasimadda kusoo daadgureynayso ciidamo ay Boosaaso ka keentay. Saakana waxaa la arkayaa ciidamada taabacsan mucaaradka oo ku sugan koontaroolkii hore ee galbeed. Sidoo kale waxa ay arrintani ku soo aadaysaa xilli baarlamaanku toddobaadkan u madlan yahay meelmarinta xeerka doorashooyinka qof iyo cod, taasi oo ay kasoo horjeedaan mucaaradka aan xisbiyada ahayn. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalin ka hor warbaahinta kasoo muuqday ayaa sheegay in uu wadahadal diyaar u yahay, ha yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka oo ka jawaabay hadalka madaxweyne Deni waxa ay dalbadeen gacan saddexaad oo markhaati ka noqota wadahadalka doorashooyinka madaxtinimo, welina ma muuqato taasi. Ciidamada mucaaradka ayaa la sheegay in ay xirteen qaar ka mid ah waddooyinka Garowe, isla markaana ay hakiyeen isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee xaafadaha. Afhayeen u hadlay mucaaradka ayaa sheegay in xukuumadda Siciid Deni ay magaalada ku soo daabushay ciidamo fara badan oo ay ka keentay gobollada Mudug, Bari iyo Karkaar, ayna khalkhalgelin amni ka abuureyso magaalada. Mas'uulkaasi u hadlay mucaaradka waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 39 kana tirsan kuwa uu Imaaraadku tababaro ee loo yaqaano BMBF ay xukuumadda ka soo daabushay magaalada Boosaaso, ayna dooneyso inay ku qalqalgeliso amniga Garowe, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Garowe ay ka wadeen kulamo ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay uga arrinsanayeen xaaladda cakiran ee doorashooyinka Puntland oo uu ku eedeeyey Siciid Deni in uu doonayo muddo kororsi aan sharciga waafaqsaneyn. Khilaafka labada dhinac waa mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Deni ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii xukuumadda talada haysa ay sheegtay in doorashada Puntland ay sanadkan ay noqonayso mid ay dadweynuhu soo dooranayaan xubnaha golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hase yeeshee mucaaradku ay kasoo horjeesteen. Madaxweyne Siciid Deni ayaa muddo xileedkiisa waxaa ka harsan wax ka yar 2 bilood, waxaana mucaaradku ay ku eedeynayaan in uu doonayo sidii uu kursiga isaga sii joogi lahaa, taasina waxa ay sheegeen in aysan aqbalin. Xuseen Xaashi Colaad, Ogaal TV, Muqdisho.